Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay oo lagu qabtay xarunta degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Hodan oo deeq gaarsiiyey dad ka soo barakacay qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Jaaliyadda Banaadiriga ee Islington oo xusay markii la aas-aasay jaaliyadaasi oo ay kasoo wareegtay 17 sano. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena. Waxaana xilligan u diyaara wariye Shaafici Sheekh Cali Onaste. Qadara xaysiisi kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oon xilligaani si toos idiiga soo gudbiyo istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna xilalka ay kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmada Daynile iyo kan cusub ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Daynile, qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waayadanba wuxuu sameynayay isku shaadhayn uu ku sameynayo guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Waryaheena Aweys Jilicow ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile iyo guddoomiyaha cusub oo dhowaan loo magacaabay degmadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, taliyaha hogaanka jinsiyadaha ee socdaalka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne kale. Guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho oo hadal jeediyey ayaa ugu mahadceliyey shacabka ku dhaqan degmada Dayniile qaabkay u wada shaqeeyeen muddada uu xilka hayay.
Waxay ahayd meel bannaan oon hadda saan aan u qurux badnayn, maanta meel fiican ay noo maraysaa. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa, waad ogtihiin dhibka kale oo ka jiray halkan cadowga Shabaab oo halkan ku hayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta degmada waa noo nabad, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay ku soo dhawaaw mudana guddoomiye Master Ciise, guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile. Waa kugu soo dhawaynaynaa, waana kugu wareejinaynaa xilka, waxaana kuula shaqayn doonaa si sharaf iyo karaamo leh. Dhammaan shacabka Dayniilena way kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rabnaa inaan reer Dayniile u sheego shalay saad iila shaqaynayseen iyo si ka qurux badan in loola shaqeeyo guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile aan ka codsanayaa haddii Alla.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile oo dhowaan loo magacaabay degmadaasi ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono arrimaha horumarka degmada iyo amniga degmadaasi.
Hal iyo labaan idin leeyahay waxqabadkeenna hadduu Ilaah yidhahdo waan isaga imaan doonaa, odayaasha iyo dhammaan iyo maamulka intaba waa wada fadhiisan doonaa. Waa kuleel meesha. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka dhawaajiyo. Mid waa midka ku saabsan amniga. Waa og tihiin meel haddii horumar laga rabo waxa lagama maarmaan ah in laga helo waa amni. Amnina dowladda iyo maamulka degmada keliya ma sugi karaane, waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan bulshada ku nool degmada Dayniile, hiil iyo hoona ay nala garab istaagaan. Waxaan u sheegaynaa degmada wixii hadda ka dambeeya hadduu Ilaah yidhaahdo inaan loo oggolaan doonin cid aan degmada ammaankeeda shuqul ku lahayn inay hub ku dhex qaadato. Meelaanan uga soo wada jeesan doonnaa, gacan biraanan ku qaban doonnaa cid walba shaati walba xagga shanaato. Waxaan kaloo iyadana aan ka hortegi doonnaa, ma ahan ciidanka qaranka, waxaan ka hortegi doonnaa cid walba oo gashata dareyska ciidanka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo munaasabada soo gabagabeeyey ayaa sheegay in laga rajeynayo guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxqabad wanaagsan.
Dayniile wax wanaagsan ayuu soo qabtay, wuxuu soo qabtana wax la taaban karoo muuqdo waayo. Waxaa hadda ugu horeeyo oo indhahayna ay hayaan degmadii Dayniile iyo sida loo dayactiray oo loo sameeyo, loo dhisay iyo siday u qurux badan tahay iyo ammaanka sida uu sugan yahay.
Oo aan barqacad xafladdeena ku qabsanayno, habeen aan ku qabsan karno. Hawshaasna iskama imaanin, waa shaqadii ay maamulka degmada iyo bulshada degmada iyo ciidamada nabadgelyada degmada ay wada qabteen, iska kaashadeen. Wixii wanaag oo qabatay Ilaahay ka ajir siiyo. Haddana wixii khibradaada ah bacdama adoo soo shaqeeya aad tahay, horena inaad usii socoto siyaasadda waan ku rajaynayahay inaad guddoomiyaha cusub ka sii gacan siiso khibraddaadana, insha Allahu tacaala, iyadana waan rajaynayaa. Guddoomiyaha cusub asna waxaan leeyahay howl wanaagsan, nasiib waxaad u yeelatay inaad meel wanaagsan oo aad ka ambaqaadi karta aad maanta xilka kula wareegayso oo aydan eber ka bilaabaynin.
Aweys Maxamuud Julce, Royal TV, Muqdisho.
Dad Soomaaliya ee qaxooti ah ee laga soo tarxiilay dalkaasi Kenya ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Waana diyaaradii labaad ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International tan iyo xilligii dowladda wadanka Kenya ay ku dhawaaqday in dadka Soomaaliyeed ay dib ugu celi doonto dalkooda. Waryaheena Gaabow ayaa warbixintani kasoo sida magaalada Muqdisho.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho lagu soo daabulayay shacab Soomaaliya kuwaasi oo laga keenayo dalkaasi Kenya, ayaa maanta mar kale waxaa soo caga dhigatay garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaaradda shacab Soomaaliyeed oo laga keenay dalkaasi Kenya. Shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ka muuqanaysay duruuf aad u xun ayaa waxaa garoonka caalamiga Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Mid ka mid a dadka laga soo masaafuriyey dalkaasi Kenya ayaa iiga warbixiyey waxyaaba ay kala kulmeen intii xabsiga ay ku jireen.
Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Daahir Maxamuud Cumar, ku magac dheer ninaastayda Geestiir. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya dhammaan inaan waddankeenna, ninkii dibadda ka jiray iyo ninkii gudaha jooga, inaan waddankeenna falanno oon geela raacanno oo nin walba meeshuu nasiib u helay oo wax ka soo saar oo ku bilaabo. Waxaan annagu 10 sanaan Kenya jiray, 2005-tii aan galay ilaa hadda waa joogay. 11 beri aan xirnaahay. Dadkii ilaa xirnahay toddoba xabsi camal ay mareen. Toddobadaasna rafaad iyo xaar iyo kaadi isku dhex jirtaan dhex seexanaynay. Ilaahayaa mahadle. Dowladdeenna Ilaahay macnaha kuwii garab gala ha naga dhigo. Ilaahay waddankana kana mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Gafo, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey dadkani maanta laga soo dejiyey garoonka caalamiga Aadan Cadde, kuwaasi oo laga keenay dalkaasi Kenya.
Waa markii labaad oo dad lagu tilmaamay inay dalka Kenya sharci darro ku joogeen, dowladda Kenya ay go'aan ka gaartay dib loogu soo celinayo dalkooda. Si wanaagsan oo qurux badan loogu soo dhaweeyey garoonka. Ilaa hadda anaga ma aragno qof cadaalad darro tirsanayo oo wixii lagu soo dacweeyey sharci darrada dalkaas uu ku jooga aan ahayn la arkayo, annaga ma aragno. Dalka Kenyana ummaddeeda xaqay u leedahay inay sharciga dhowrato. Annaga dalkee dad Kenyaanaha joogo sharci bay samaystaan, sharci bayna ku joogaan. Marka labada dal kama dhexayso in wax laisu diidaayo amba lais xumaynayo amba lais dhibaataynayo, kama dhexayso. Waxaa ka dhexeeyo wixii waxay noqdeen wax culeys ka batay oo qof walba sharci darro oo samaynayo, xuduudaha oo dhana laga gelayo dalka Kenya. Markii dowladdu waayo ayadana hadday go'aan gaarto wax dhibaataa ma laha. Sidaa darteed dadkan dalkooda lagu soo celiyey. Qoladii hore waa tanaa 80 iyo xoogaa bay ahayd, maantana waa kuwana 90 iyo xoogaa weye, qaar kalena weli waa lasoo wadaa. Marka inta dalkooda si fiican loogu soo dhaweynaya, dowladduna aad ay uga fikirtay dadkaas maadaama ay muddo xeraayeen in inta lagu soo dhaweeyo, in kii xataa aan magaalada Xamar aan hoy ku lahayn la gaarsiiyo meesha uu gobolka uu ku dhashay amba u socday. Intaasaa loo qabtay. Dadka aan Xamar hoy ku lahaynna waa la gaarsiinaya ilaa meeshii gobolladii uu kasoo socday. Dowladdu marka intaasay u qabatay, dadkeedana raalligay ka tahay dalkooda ku soo noqdaan. Wax kaloo dhibaatay shidaan aniga ma hayno.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii labaad oo laga soo daabulayo dalkaasi Kenya, iyadoona xusid ay mudan tahay in xukuumadda Kenya ay ballan qaaday inay sii wadayso daadgureynta shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Kenya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ay ka soconayaan howlo dib loogu habeynayo. Mar kale wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixintani kasoo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Siciid Jaamac Qorsheel, ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay gagada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, halkaasi uu ka soconayeen howlo dhisma oo sare lagu qaadayo bilicda uu lahaa garoonka caalamiga Aadan Cadde. Wasiirka ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta shirkadda Favori oo iyadu qaadatay dhismaha garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu warbixinta markii uu ka dhageystay mas-uuliyiinta ka socday shirkadaasi Favori saxaafadda ugu warbixiyey dhismaha halkaasi ka socda ee laga wado garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maanta in dhismihii gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde in uu socdo. Aad aragteen, dhismihii waa bilaabmay. Ilaa iyo muddo maxay ahayd 6 bilooda ayuuna soconayaa. Haddana ruhaantii mar haddii ay hawsha bilaabatay, waxay noqonaysaa kolley ciriir badan waa iska jiraya airportka, laakiin waxaa nasiib wanaaga maanta inayn airportkii aan muddada badan sugaynay oo ahayd in airport cusub laynoo dhiso in maanta uu bilaabmay. Marka aad baan anagu maaragtay mas-uul ahaan aad baan ugu faraxsannahay. Muddayna soo socotay, meel kasta ha soo istaagto, laakiin nasiib wanaag waxa ah maanta in maaragtay official ay bilaabatay, hawshana socoto. Wixii marba ka soo kordhana waa inila socodsiinaynaa. Hadda sidaan maanta bilowgii inii tusnay aad soo aragteen, waana ka xidhan tahay, waana halkana waa terminalkii cusbaa meeshii laga dhisiyey weeyaan. Halka aad aragteen oo loo qodayey ilaa iyo inta calaamadsan waa dhulkii hadda maaragtay loo samaynayo, waana foundationkii hoose weeye. Injineerka hawsha wadaana waa ninkan odayga weeyaan, madaxa shirkaddana waa ninkan odayga dhinaca taagan midigta, Maxamuud. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu soo dhaweynaynaa hawshaas inay bilaabatay. Waxaan leenahayna insha Allah ilahi waxaan ka rajaynaynaa waqtigii lagu talagalay inay dhammaato, airport aad u qurux badan runtii uu ka soo baxo haddii Alla yidhaaho.
Sidoo kale mas-uul ka tirsan shirkadda Favori oo iyadu qaadatay mashruuca lagu dhisayo garoonka caalamiga Aadan Cadde ayaa goobtaasi hadal ka jeeday, iyagoona sheegay inay dhammaystiri doonaan dhismaha garoonka caalamiga Aadan Cadde bilooyinkana soo aadan.
We are happy to be part of this project as Favori. We are believing the future of Somali, and we will finish this in an international standard basis. The company Modernist is the good and high standard and modern company. So it is like our sister company. So we hope that inshallah it will be proud of Mogadishu and Somali in the meantime. September, we will make the opening of the terminal building.
September this year.
September. In the meantime, a tower and cargo unit and police station, new mosque.
All that in September.
Yeah.
That's awesome. Thank you.
And in the meantime, the civil aviation schools construction also started by TIKA the same days. They are starting to work, so it will be parallel. Inshallah, in November, or in October, we will see another face here, another site here. Thank you very much.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Somaliland ayaa maanta waxa uu kulamo la qaatay guddoomiyaasha gobolada Awdal, Salal iyo gobolka Maroodijeex, waxaana kulankaani ahaa mid diiradda lagu saaraya xaaladda ammaan ee deegaanadaasi. Wariyaheena Axmed Barakale ayaa Boorama ka soo diray warbixintani.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta waxa uu kulan u qabtay salaadiinta, cuqaasha, barasaabyada gobolada Awdal, Salal iyo Maroodijeex. Waxaana kulankani ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Maanta Boorama ka dhacaya saldhigiisu waxa weeye adkaynta nabadgelyada dalkeenna iyo xasiloonadiisa. Waxaynu ognahay nabaddu inay tahay furaha horumarka iyo nolosha bini aadanka. Waxaynu ognahay inaanay ummadina gaadhi karin horumar iyo deganaansho nabadda la-aanteed. Waxaynu ognahay Inaanay cadaalad jiri karin, cadaalad inaanay jiri karin haddii aanay jirin nabad iyo deganaansho. Mar hadday nabaddu noqotay furaha nolosha aadamiga, waxaa lagama maarmaan ah in la helo habkii loo ilaalin lahaa, dhidibadana loogu aasi lahaa nabadgelyada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiga Aadan Axmed Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xasan Daahir. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ta ugu muhiimsan ee Ilaahay bixiyey uu ummaddiisa siiyey waa amniga. Wax la yidhaha inagu amniga maynu aqoone, waxaan iskaga haysanaa dar Allah. Amniga ugu wanaagsan hadda malaayiin haysato oo aad bilyaneer tahay oo aanad muxuu ahaa la fadhiisan karin lacagtahay amni meel waxa lacagtaas iyo bilyaneernimadaas leedahay ma jirto.
Intan isduluntay iyo waxaan dhacay aynu wada fulino. Iminka waxayna tahay arrinkaa wasiirku yidhi waa fulin, annaga naga go-an tahay uun inaynu dhammaanteena baasixinno, inaanu qof dambe oo ka daba tagayaa jirin ee la wada ansixiyo.
Waxaanu dhammaanteen ognahay shuruucda aan dalkeenna ku haysanahay waxay soo qaaday marxalado kala duwan.
Waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey salaadinta iyo cuqaasha goboladani. Kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa waxaa lagu gorfaynayey oo lagaga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa nabadda, korna loogu qaadi lahaa horumarka, iyadoo halkaasi lagaga hadlay kiisas badan oo ka jira dalka gudihiisa. Waa Axmed Barakaale, TV-ga Royal, magaalada Boorama.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari ayaa kormeer xoogan waxa uu ku sameeyey qaar ka mid a deegaanada gobolka Bari, kuwaas oo ahaa mid uu ku indhaindhaynayo socdaalkiisa. Wariyaheena Khadra Jaamac ayaa Boosaaso kasoo dirtay warbixintani.
Booqashada deegaanka Qow ee taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Cabdiraxmaan Cali Xuseen Muslin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa ammaanka guud ee gobolka Bari. Magaalada Bandarsiyaada Qow waa magaalo xeebeed caasimada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Waxay u jirtaa 25 kilomitir, waxayna xigtaa buuraleyda silsilada Golis. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Cabdiraxmaan Cali Xuseen Muslin waxaa deegaanka Qow kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Puntland. Kulan si wada jira ay u qaateen taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo duqa degmada Qow ayaa looga wada hadlay arrimo badan oo uu ugu horeeyo xoojinta ammaanka gobolka iyo sidii la isaga kaashan lahaa. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Cabdiraxmaan Cali Xuseen Muslin ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankaasi.
U soconay degmada Qow, ujeeddada iyaduna ay ahayd inaanu amniga iyo dilay ku roon yahay inaan arrimahaas ka wada hadlno, ciidanka saldhigga joogay qaabka shaqadiisa baahiyaha jirana aanu iska aragno. Ujeeddada horta safarka iyagu kaas u ah. Run ahaantiina magaaladani waxa weeye magaalo qadiima, taariikh dheerna ku leh run ahaantii Puntland. Waana aragtaan oo taariikhdeeda iyo wax hadda lagu dhoodhoobaya maahe, waa mid originally a u leedahay oo ka muuqata. Waxa weye inaanu amniga iska kaashanno, ka shaqeyno, la diriro argagixisada iyo waxyaabaha buurahan Calmadow ku jira, sidaan ugu wada kaashan lahayn una tayeyn lahayn ciidanka amniga oo degmada jooga. Ujeedadu taasay ahayd.
Duqa degmada Qow Rashiid Xabiib ayaa uga mahadceliyey taliyaha qeybta booqashada ay ku yimaadeen degmada Bandarsiyaada ee Qow.
Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhaweynayaa taliyaha qeybta iyo waftiga hogaaminaya, anoo uga mahad celinaya safarta iyo booqashada ay ku yimaadeen magaalada. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Marka waxaa muhiim ah wada shaqeynta qeybta iyo ciidanka iyo maamulkaba. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa dhanka iyaga inay ka horumari doonto. Deegaanka waa deegaan siman, waxaa ka jira iskuul hoose, iskool waxaa ka jira hoose dhexe, arday waxaa dhigatay ilaa 103 arday. Marka xaaladda waxaa ka jira rug yaroo caafimaad, daawooyinka la keeno.
Waxaa ka jira biyo, inkastoo kuwii hore cabeena shelowa lahaayeen, laakiin hadda waxaan rajeynaa insha Allah waxaa loo qoday ceel.
Cabdirasaaq Ganay waxa uu ka mid yahay qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto kheyraadka uu dalku leeyahay.
Waxaan annagoo ka nimi waddanka Australia, waxaan soo visit ugu nimi maanta inaan aragno magaalada Qow oo ah magaalo taariikhiya, haddana deegaankeedu dib usoo dhismay, Ilaaha mahaddaas leh, oo leh iskuullo iyo hosbitaallo iyo xero ciidan iyo xero boliis iyo waxaas. Waana ku faraxsannahay, waana salaamayaa dhammaan reerka Puntland. Waxaan u sheegayaa dadka deegaanka reer Qow oo bannaanka ku maqan, qurba joogta ah, inay kusoo laabtaan waddankooda oo dhulkooda dhistaan.
Magaalada Bandarsiyaada Qow waa magaalo taariikhiya, horeyna waxay u ahaan jirtay magaalo ganacsi ka hor intaysan dhismin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Booqashada taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Cabdiraxmaan Cali Xuseen Muslin ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen howlgallo lagu sugayo ammaanka guud ee gobolka Bari. Khadre Jaamac Ducaale, Khadre Keyf, TV-ga caalamiga ah ee Royal, Boosaaso.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta deeq gaarsiiyey dad barakacayaal ah ee kasoo barakacay deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cawil Abuukar Maxamed ayaa warbixintani inoo sida.
Maamulka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa deeqdan isugu jirtay raashinka iyo dharkaba gaarsiiyey dad barakacayaal oo dhowaan kasoo barakacay dagaalada ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan barakacayaasha oo ku dhibaateysnaa gudaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa deeq aad u yar maanta guddoonsiiyey gudoomiyaha degmada Hodan Cabdi Dhabaney. Haddaba waa kan gudoomiyaha degmada Hodan Cabdi Dhabaney oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa la yidhaahdaa dan iyo duruuf. Soo horjeedaa guddiga kaamka waay. Waxaan u keennay dhar, raashin yar oo magacuun raashinka ah, kabo. Waxaas waxaan ka keennay degmada, wax laga soo urugshay waay. Wax samafala oo ma jiraan. Waxaan rabnaa iyadoo saas tahay, haddaan meelaha fiirinay oon duruufta fiirinay, in kaamkaan u sii liito, in kaamkaan u sii liito yaan dareen. Lama gaarno kaamamka, waayo wax samafaloo naloo keenana male. Haddaan sahninay oon dad u soo dirnay oo nidhi kaamamka soo fiirsha siday u kala liitaan, kaamkan waxaa layidhi waa dad cusub oo liita oo aad iyo aad u liita.
Guddoomiye, waxay ku jiraan dadka ka soo barakacay Qoryoole iyo meelahaas?
Dadka ka soo barakacay.
Qoryoole dadka soo barakacay ku jira
soonaha. Ma fahan. Marka waxaan rabnaa inaan ayagiina guddoonsiino.
Khadiija Cali Mahad waaye. Waxaa kasoo barakacay magaalada Qoryooley, waxaana xaafadda Boolisiida waa kasoo barakacay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Asxanta Jisikalla, maasha Allah, Hodan aan u mahad celinayaa Asxanta Jisikalla walaal jira. Waxaan ka codsanayaa inaan na soo gaarsiiyo wax walba oo Ilaahay isu soo saqiro. Mahaddaasaan u celinayaa.
Dadkan hadda aad qaadanaysiin oo laydin keenay, yaa idin keenay?
Guddoomiyaha degmada Hodanaa noo keenay. Asxanta Jisikalla 100%. Asxanta Jisikalla abaalkiisa Ilaahaa gudi kara, annaga ma gudi karno.
Maxaad ka codsanaysaa hay'adaha deeqda bixiya?
Hay'adaha deeqda bixiya waxaan ka codsanaynaa intaana in kasii fiican ina Ilaahay isnaaga soo qaada, ayagana ay noo keenaan. Asxanta Jisikalla walaalahayna waxaan ka codsanaynaa, waa baahannahay, waa barakacsannahay, inaa waddankaynana Ilaahay isnoo sameey. Ayagana abaal iyo waxaan u haynaa in fiicanoo Ilaahay aan aga rajaynayno.
Deeqdan uu guddoomiyaha gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa tii ugu horreysay ee la gaarsiiyo, iyadoona ay tahay mid aad u yar islamarkaana waxba ka tarayn nolosha dadka barakacayaasha ee ku nool xero ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Cawiil Abukar Maxamed, TV-ga Royal, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Banaadiriga ee ku dhaqan xaafadda Islington ee magaalada tan London ayaa waxay u dabaaldegeen sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegatay markii jaaliyadaasi dhidibada loo aasay. Waxaana munaasabadani si weyn usoo qabanqaabiyey jaaliyadda Banaadiriga ee ku dhaqan magaalada tan London iyo nawaaxigeeda. Waxaana munaasabadaasi ka warbixiyey qaabkii ay usoo bilaabantay sanad guuradaasi qeybaha kala duwan ee Banaadiriga ee halkaasi ka hadlay. Halkaasi ayaa waxaa shahaado lagu guddoonsiiyey TV-gana caalamiga ee Royal Taas oo u qaaday waryaheena Saalim Salaad Doore. Aan idigu duwa xafladaasi uu ku sugnaa Saalim Salaad Doore ee ku sugan bariga magaalada London.
Maalintii shalay ayaa magaalada London ee waddankan Ingiriiska, xaafadda Islington, waxaa lagu qabtay 17 guurada Islington Banadiri Association oo muddo 17 sano u shaqaynayay bulshada Soomaalida ee ku nool xaafaddaasi. Xafladan ayaa waxaa si wanaagsan u soo abaabulay madaxda sare ee Islington Banadiri Association, uu markaasi si wanaagsan uu kaga dhex muuqday Cabdalla Sangaab. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo dowladda waddankani Britain, siiba MP-ga xaafadaasi, duqa xaafadda Islington. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqday odayaasha Soomaalida, dhalinyarada iyo hooyooyin iyo caruur intaba. Islington Banadiri Association ayaa waxa uu ka mid yahay ururada ka jira waddankani Britain, islamarkaasina waqti aada u dheer markaasi furnaa. Goobtaas ayaa waxaa khudbado kala duwan ka akhriyey dadka lagu martiqaaday, islamarkaasina khudbadahaasu aada u tiro badnaa ayaa waxaan isku daynay qeybihii ugu wanaagsanaa in aan markaasi u idin soo gudbino.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin kulligiin, aad baad u mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Dad badanna apologize ayay soo direen, fasaxii iskuulkaa lagu jiraa, day trip iyo meelahay aadeen. Raallina ka ahaada Soomaalida. 2 minutes oo luqadda Ingiriiskan ku dulmaraya. Madax aa noo fadhiso, madaxdii Islington uu kamid yahay mayorka Jeremy Corbyn, Phil Kelly, musharaxii Puntland waa fadhiyaa Cabdiweli Gurey, Cabdulaahi Maya Nuuraa fadhiyo, Maxamed Cumar Shacli waa fadhiyo, dad fara badan, Royal TV ayaa fadhiyo reporterkoodii. Ladies and gentlemen, honorary guests, welcome to this celebration of the Islington Somali Banadir Association 17 years anniversary. Special welcome the Mayor of Islington, Councillor Barry, to the Honorable Jeremy Corbyn, Member of the Parliament of Islington, Councillor Phil Kelly, Oslo, Michael, and the previous Mayor, Councillor Phil Kelly, sorry. Welcome to previous Mayor of Hackney, say apologize, Mohammed Salim Sadiq of the Islington, Councillor Rakhia, she little bit delayed. Mukhtar, Director of Muslim World League, is Dr. Ahmed, he's apologized. Mukhtar Osman, Principal of the Islamic Academica, is coming. Councillor Michael, Speaker of Hackney, say tell him sorry, apologize. Activity Holloway Neighborhood Group sending apologize. Thank you, Holloway Neighborhood Group of the Chief Activity Lucy Bingham. Thank you to everyone has helping to organize this event. I hope so. Special certificate from people is have a working very hard from this community. Thank you, Royal TV, TV 24 reporter Salim Salad Dore.
Now I would like to request our MP, Jeremy Corbyn, to say a few words. We all want to listen from him.
Thank you very much indeed. Congratulations on achieving 17 years of existence and all the good work that's been done by this association. And in particular, a big thank you to Abdullah Sangaf for all the work that he's put in over many years in promoting and supporting the community. There is no more persistent advocate for the Somali Banadir Association than Abdullah Sangaf. The issues that come to me and come to councillors and come to Abdullah and everyone else are firstly, basically poverty, because of the cuts in welfare benefits, because of the very high rents that many people pay, and the gap between the benefit level and the rent that is often paid. And so that is a first problem. The second one is the shortage of council housing. The third one is the effect it has on our children. I'm absolutely determined that in this country we shall A, build enough council houses to provide for the needs of people. And secondly, for those that are living in the private sector, they won't have to have 6-month tenancies, but something much longer and much more secure, and also rents that are affordable, not unaffordable, because I'm sad at the number of people that have been forced to leave our borough because it's become too expensive to stay in. I love Finsbury Park, I love our borough, I love the diversity of our community, and I want it to stay that way.
Is that you retain both your own identities, in your case Somalis, in my case Welsh, my wife's Chinese, and so on, and also build a strong Islington identity to hold both together. I think that's what makes us stronger, to retain that our own, and we must always try and remember our history. And that's why I'm delighted to be here this evening. And I am particularly delighted now that she's arrived. I'd like to introduce, just step a bit more into the centre so everyone can see you, my ward colleague and the first Somali councillor on Islington Councillor, Councillor Rakia Ismail. That was an accident of timing. It wasn't planned, but I'm delighted to finish by welcoming her. And here she is. Thank you. So thank you very much indeed.
Thank you, Chair, and thank you for inviting me again. I have been, I think now, 5 times to these annual celebrations for the Islington Somali Banadir Association. And like Jeremy and Barry, I'd like to pay tribute to the work that Abdullah Sangaf puts in keeping the association running. I can tell you, you probably know this because you meet him quite a lot, but so do we. He is indefatigable in pursuing the cause of the Somali community in Islington, and you have every right to be proud of him.
Thank you. Assalamu alaikum kulligin jacmi waan idin salaanta islaamkaan idinku wada salaamaya. Good evening, ladies and gentlemen, and my colleagues. I first would like to say thank you to Mr. Abdullahi Sangof, who's really arranged this amazing evening. I remember Islington about 22 years ago. I came to Islington. And when I came to Islington, it's slightly different Islington than it was then. And the reason is there was hardly any Somalis I could see. And I actually lived in Holloway Road. And today, if I walk down, up and down Holloway Road, what I see is lots of Somalis, and that's something to be proud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, maanta madaxda ay noo joogto waxay ku soo celceliyeen warkooda waxaa u badnaa in laga qayb qaato doorashada ka dhacayso dalkan Ingiriiska 21-ka bishan May, May 21. Wax aad u fiican waaye inaad ka qayb qaadatiin doorashadan, aaday u fiican tahay. Wax kasta waa idin fududaana markaad ka qayb qaadatid doorashada. Meel kastoo aad tagtid waxay ku noqonaysaa adress, cinwaan.
Gabagabadii xafladana ayaa waxaa dadweynaha ka soo qaybgalay qaar ka mid ah oo si wanaagsan bulshada waddankani Britain, siiba xaafadda Islington, wax weyn ka taray ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf, iyagoo markaas ay ku mutaysteen dadaalka aadka u wanaagsan ay markaas ay sameeyeen. Sidoo kale TV-ga Royal ayaa waxa uu ku guulaystay biladii ama shahaadadii, iyadoo markaasi halkan aan mahadan ugu celinayno madaxda sare ee Royal TV oo mar waliba isku dayda in ay bulshada ku nool waddankani Britain ay u soo bandhigaan waxyaalaha ay markaasi filayaan in wax weyn ay markaasi noloshooda ay ka beddelayso.
Waxaa ugu dambeeyo waa taqaaniin, waa filanaysiin newska Soomaaliga, ninka newska Ingiliishiga translation ku sameeyo, Salim Salaad Dhoore 24. Welcome, Mr. Salim, Mr. Salim Dhoore reporter.
You can't take your own photograph.
Salim Salaad Dhoore, xaafadda Islington, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Mahadsanid. Qodobkaasi ayaanu jecelnahay, daawadayaal, guud ahaan warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-gana caalamiga ee Royal xilligani inaanu kusoo gabagabayno. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty.
Tani intaynu dib u kulmi doono warkaa mid lamid ah, aniga iyo khiyaartii kale ee warkaygala qayb gasho isku duban waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.